Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: maxaa ka soo baxay kulankii dhex maray Himilo Qaran iyo Nabad iyo Nolol ee ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa kulankii dhex maray Shariif Sheekh Axmed, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, iyo sidoo kale qorshaha dagaalka tiimka Farmaajo ay doonayaan inuu hogaamiyo Shariifka oo lagu qaadayo siyaasadda dowladda Soomaaliya. Qorshaha laga abaabulayo Turkiga iyo waxa laga filo karo ayaan kuusoo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey oo aynu ka helnay dhinacyo kala duwan oo aynu la xiriirna kadib. Siciid Cabdulaahi Deni oo fahamsan duulaanka kusoo wajahan Villa Soomaaliyana uga soo wajahan iska horkeenka Dani iyo Imaaraadka Carabta, qorshaha safarka Sanbaloolshe oo macluumaad culus uu kusoo kordhay, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo doonaysa in arrimaha dibadda laga soo xiro albaabada uga furan maamul goboleedyada. Qorshahan oo waqti badan qaadan kara ayaan sidoo kale kuusoo gudbinaya. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo ololo ciidanka u galay ATMIS sii joogitaankooda Soomaaliya. Kulankii u dambeeye dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Kenya William Ruto, maxaa diiradda lagu saaray? Xogta suldaanku helay iyo sidoo kale warbixinno ku saabsan qorshaha Kenya ee joogitaanka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ayaan kuu soo gudbinayaa. Turkiga iyo dowladda Shiinaha oo ku dhawaaqay war ka nixiyay Somaliland, shixnado ka socda Beijing iyo Ankara oo ku wajahan Qaatumo, kulanka hogaamiye Firdhiye oo la yeeshay safiirada dalalka Shiinaha iyo Turkiga iyo waxa laga fila karo qorshaha Laascaanood iyo hogaamiye Firdhiye ayaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doona. Qodobka dooda waa muhiim daawadayaal, qodobkan macno badan iyo magac badan ayuuna u yeelayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka aragti dhiibtaan si aan u qiimeyno fikradaha akhyaarta iyo saaxiibadaynu ku leenahay Soomaaliya. Ciidanka Etoobiya ma ka bixi doonaan Soomaaliya? Dalkana ma ka bixi doonaan bishii December 2024? Ma awooda dowladda Soomaaliya inay buuxiso goobaha ay markaasi faaruujinayaan ciidankan sida Gado, Baay, Bakool iyo Hiiraan? 5 bilood gudahoodsa dowladda Soomaaliya ma ku dhisi kartaa ciidan la wareega deegaanadaas? Waa qodobkeena dooda, nagula wadaag qaybta commentiga. Etoobiya ma u hogaansamaysaa amarka dowladda Soomaaliya? Haddii ciidanka Etoobiya baxaan, dowladdu ma awooda inay la wareegto oo 5 bilood gudahood ma lagu samayn karaa ciidamo awood leh? Intaas waa aragtida dadweynaha iyo qodobka dooda oo aan u day doono, aniguna waan dul istaagi doonaa gebagabada muuqaalka. Waad mahadsantihiin daawadayaal, u diyaar garooba qodobadaynu dul maray oo intaasi ka dhammaystiran. Qodobkeenna koobaad: maxaa ka soo baxay kulankii Istanbul ku dhex maray tiimkii Farmaajo iyo tiimkii Shariif Sheekh Axmed? Farmaajo iyo Fahad waxay rabaan in Shariifka dagaalka siyaasadda isagu uu hogaamiyo kana shaqeeyo qorshe mucaaradka isku aragti ay ka noqon karaan oo lagu dhisi karo mucaarad midaysan oo awood leh oo wajihi kara siyaasadda dowladda. Saacadii lasoo dhaafay ayaan waxaan qadka telefoonka kula xiriiray tiimka Farmaajo xubno ka tirsan, waxayna noo xaqiijiyeen warkan. Waxay sheegeen kulankii u dambeeyey ee dhex maray Fahad iyo Shariif ee Farmaajo gadaal uga biiray inuu ahaa kulan marka hore albaabada loo xiray oo aan laga helin macluumaad dhammaystiran oo dhaba, laakiin xog waraysi iyo xooraansi badan kadib waxay noo xaqiijiyeen dhinacyadu in tiimka Farmaajo ay doonayaan in Shariifku uu ku dhiirado isku keenka mucaaradka kow, in la midayo, la dhiso mucaarad awood leh oo siyaasadda dowladda lagu wajaho, inay tagaan magaalada Garowe, inay tagaan magaalada Baydhabo, Dhuusamareeb, Kismaayo, xitaa haddii ay awoodaan mucaaradku intaasoo maamulo inay isku soo maraan. Sidoo kale haddii aysan tegi karin, in hogaamiyaasha u dhow lagu casuumo Turkiga ay yimaadaan halkaasna kulamo iyo ajandayaal iyo heshiisyo waaweyn lagu saxiixdo. Sidoo kale doorashada dowlad goboleedyada kaalinta ugu xoogan in laga yeesho marka hore, doorashada federaalka in la gelin, intaan la gelin waxaa markaa soo horeeya waa kuwa isteedyada, waaba haddii doorasho la gelayo la qabanaye in doorashada isteedyada ay iska kaashadaan Himilo Qaran iyo Nabad iyo Nolol, mucaaradka kalena ay xitaa qudhooda lagu soo daro haddii ay taageeraan ajandahaas in laga shaqeeyo waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, mustaqbalka hal xisbi inay noqon karaan Himilo Qaran iyo Nabad iyo Nolol. Berri ka maalina musharaxa U tartami doona Shariif iyo Farmaajo midkood uu noqon doono, midka kalena uu tanaasuli doono, kan tanaasulana ra-iisul wasaare la sii doono. Waa mustaqbalka haddii ay ku heshiiyaan weeyaane. Sidoo kale waxaa jira qodobo kale oo siyaasadeed oo dhaqaalo lagu raadinayo oo mucaaradku ay ku raadinayeen saaxiibo cusub. Sida xogtu sheegayso, xubnahan hadda waxay rabaan Farmaajo iyo Imaaraadka in xiriir laga dhex sameeyo, wallow inay isqaataan ay adag tahay. Haddana xogtu waxay sheegaysaa in kulankaasi looga hadlay sidii Shariifku uu isugu xiri lahaa Imaaraadka iyo Nabad iyo Nolol si loo sii kala fogeeyo dowladda dhexe Soomaaliya iyo Abu Dhabi. Taas waa qodob ku jiray qodobada laga dooday, xoraansiga aynu sameynana ku helnay. Xog kale waxay sheegaysaa in Fahad Yaasiin cabsi iyo baqdin uu muujinayo, sidaa daraaddeed isaga Muqdisho inuu yimaado ay ku adag tahay, walaac uu ka qabo xaaladiisa ammaan, oo xitaa Turkiga sida xogtu sheegayso loogu hanjabay oo fariimo hanjabaada loo diray, taasoo ka dhigan in uu muujinayo walaac iyo xaalad amni, haddii Muqdisho uu tagana ay ku adag tahay. Laakiin in Shariifku uu hogaamiyo arrimahan ayaa la rabaa, maadaama reer Muqdisho uu yahay, madaxweyne hore uu yahay, mucaarad awoodle uu yahay, intaasba uu isku haysto in uu abaabulo tiimkaana, isagu hogaamiyo, albaabada uu furo, mucaaradka kale uu wadahadal la furo, laysku soo dhowaado, hal go-aan la gaaro, madaxweynaha Puntland sidii tiimkan uu ula midoobi lahaa laga shaqeeyo. Intaas waa inta naga soo gaartay kulankii u dambeeye dhex maray. Shirarkuna weli waa socdaan oo ma soo gabagaboobin, oo si gaargaar iyo si guud ayay u dhacayaan. Waxay kusoo kordhasa, daawadayaal, halkan ayaad ugu imaan doontaan warar sugan oo tafaftiran oo dhammaystiran oo ku saabsan xoraansiga iyo xogaha hoose ee siyaasadda Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu fahmayaa laleeyahay duulaanka uga soo wajahan Villa Soomaaliya. Iska horkeenka Dan iyo Imaaraadka ayaa hadda waxaa laleeyahay waxaa suuragal inuu dhaco, wallow ay ku adag tahay albaabadii uu Dani soo xirtay ee Imaaraadka inay furto dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa Dubay ku sugan agaasimaha sirdoonka Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale sida xogtu sheegayso xubno ka socda madaxtooyada. Saddexdaas dhinac oo qaarna sirdoonka ay wakiil ka yihiin, qaarna wasaaradda arrimaha dibadda ay wakiil ka yihiin oo wasiirka uu ku jiro, qaar kalena xafiiska madaxweyne ay ka socdaan ayaa ku sugan Dubay. Kulamo culus ayaa jira. Kulamadaas waxaa diiradda lagu saarayaa kow, macaamilka maamulada iyo bud iyo sidoo kale Imaaraadka in wadahadal laga gala arrintan. Dowladdu markama waxay doonaysaa in dib loo soo celiyo xiriirka Dubai. Taasi waxay ka dhigan tahay qorshaha loo diro xubnaha dhiraan dhiran xooggan, isku dubarid iyo in systemkii hore dowladda wax ka bedelayso ayaa socda, taasoo ka dhigan in xubnahan wakiilada ka madaxweyne Xasan ay yihiin xubno arrintaa ka shaqaynaya. Wallow laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga yaabaa maalmaha nagu soo aadan inuu tago Dubai, heshiiska ugu dambeynaa isagoo goobjoog ka noqdo, waaba haddii la heshiiye, taasoo ka dhigan in qorshaha ugu weyn ee Dubai sababta loo aadaya ay tahay dagaalka Saciid Cabdullaahi Deni lala gelayo iyo sidoo kale duulaan ku wajahan Puntland. Wallow laleeyahay Dani waa fahamsan yahay duulaanka uga soo wajahan Villa Soomaaliya ee dibadda iyo gudahaba ah, taasoo ka dhigan in marna siyaasiyiin loo adeegsanayo, marna wadamo kale loo adeegsanayo, marna loo adeegsanayo qorshayaal waaweyn. Waxay kusoo kordha qodobkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro. Madaxweynaha Kenya wuxuu olo olo u galay ciidanka ATMIS joogitaankooda Soomaaliya. Kulankii ugu dambeeye dhex maray madaxweyne Xasan iyo madaxweynaha Kenya William Ruto ayaana laleeyahay waxaa looga dooday qodobkaas ku saabsan qorshaha madaxweynaha Kenya uu rabo iyo qorshaha dowladda si la isku waafaji lahaa. William Ruto wuxuu xiriiro kala duwan la sameeya leeyahay Uganda, Jabuuti, Ethiopia, Burundi iyo sidoo kale wadamo kale oo ciidan ay ka joogaan Soomaaliya. Kuwaas wuxuu si wada jira ugu sheegaa laleeyahay in ay ka wada shaqeeyaan sidii Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay loogu wargeli lahaa iyo Maraykankaba in arrintaas ay ka hortagaan oo ay joojiyaan, si Soomaaliya ciidankaasi ay ugu sii sugnaadaan, xitaa laga bedelo magaca iyo heshiiskaba iyo mandate-ka ay ku shaqaynayaan wax laga bedelo, taasina ay tahay qodobka kaliya oo iyaga muhiim ku ah. Intaas waa inta naga soo gaartay qorshaha dowladda Kenya. Dhinaca kale, dalalka Turkiga iyo Shiinaha ayaa ka nixiyay Somaliland laleeyahay War cabsi ku abuuray Muuse Biixi ayayna soo saareen. Safiirada ku sugan Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan u qaabilay hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye iyo sidoo kale garaadada, waxayna kala hadleen ayaa leeyahay sidii Khaatumo ay u taageeri lahaayeen. Arrintaas ayaa ka dhigan arrin culeyskeeda leh oo aan la dhayalsan karin. Maamulka SSC Khaatumo ee Firdhiye uu hogaaminayo ee fadhigiisuna yahay Laascaanood ayaa bilaabay inuu si gaargaara ula macaamilo dowladda Turkiga iyo dowladda Shiinaha. Hogaamiye Cabdiraxmaan waa Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa markaasi booqday xarunta safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho, halkaas oo si ballaaran loogu soo dhaweeyey. Hogaamiyaha ayaa kulankan gaarka ah la yeeshay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Alper Aktaş ninka lagu magacaabo, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan safaaradda, waxayna ka wada hadleen arrimo xasaasiya, macaamilka tooska ah ee labada dhinac iyo sidii Turkigu gacan uga geysa lahaa ammaanka iyo xasiloonida iyo sidoo kale gargaarka laga sameynayo SSC Khaatumo. Waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda reer Khaatumo. Turkiga ayaa ka mid ah saaxiibada koowaad ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale dhowaan lagu wareejiyey difaaca badda kadib heshiis oo la galay dowladda dhexe. Khaatumo oo weli aan markaasi ah maamul curduna oo kumeel gaar ah ayaa wada dadaalo dheeraada, waxayna sidoo kale dhowaan ee hogaamiyahoodu uu u baxay safar dibadda ah oo ku tegay dalalka Talyaaniga, Kenya. Ee xaaladda deegaanada SSC Khaatumo ayaa weli cakiran, waxaana deegaanada qaar laga dareemayaa raadadka dagaaladii cuslaa ee dhacay ay la galeen militariga Somaliland. Labada dhinac ayaa sidoo kale weli dhaqdhaqaaqyo ka wada degmooyin iyo deegaano ay ka mid yihiin gobolka Sool, Sanaag iyo deegaano kale waaweyn oo ku yaala deegaanada markaas Khaatumo. Magaalada Ceerigaabo ayaa ka mid ah meelaha sida weyn ee markaas culaysku uga taagan yahay. Dhinaca kale, safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay jawaab adag ka bixisay wafdi ay dhowaan Somaliland u dirtay Taiwan, kuwaas oo qayb ka ahaa caleemasaarka hogaamiyaha Taiwan oo dhacday 20-kii bishii May. Afhayeenka safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in markaasi Shiinaha mowqifkiisu uu yahay in Somaliland ay qayb ka tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shiinaha uma arka Somaliland dal madax bannaan, wuxuuna raacsan yahay xaqiiqada aas-aasiga ah ee ah in Somaliland ay ka tirsan tahay dhulka Soomaaliya. Sidaas waxaa yiri afhayeenka safaaradda Shiinuhu ku leeyahay Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in afhayeenka waa afhayeenku wuxuu sheegay in dowlado badan, hogaamiyaal siyaasadeed iyo shakhsiyaad kale inay aaminsan yihiin mabda Shiinaha ee ka dhanka gooni goosadka Taiwan. Hadalkan ka soo yeera Shiinaha ayaa yimid xilli uu markaasi sanadihii dambe kor u kacay xiriirka Taiwan iyo Somaliland, oo labaduba sheegay inay yihiin dalal madax bannaan, taas oo keentay in Hargeysa ay martiqaad heer sare ah ka hesho munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha Taiwan oo dhowaan lagu doortay isla Taiwan. Dowladda Shiinaha ayaa xurguf adeegsi markaasi kala dhexeeya Somaliland, maadaama ay is aqoonsadeen labada maamul ee ka go'ay Shiinaha iyo Soomaaliya ee Taiwan iyo Somaliland, ee taasoo ka dhigan saaxiibo siyaasadeed iyo sidoo kale saaxiibo dhinac walba inay yihiin. Shiinaha iyo Somaliland ayaa horay marar badan hawada isku mariyey hadallo kulkulul, iyadoo markaas xiisadoodu ay kasii dartay kadib markii xukuumadda Hargeysa ay u hoggaansami weysay ee uu hogaamiye Muuse Biixi la yeelata Taiwan xiriir diblomaasiyadeed, una aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dhinaca kale, hogaamiyaha Khaatumo ayaa isagana macaamil la sameeya laleeyahay safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Kulan ayaana dhex maray. Kulankaas ayaa sidoo kale ahaa sida kan hadda uu la yeeshay dowladda Turkiga, waxaana diiradda lagu saaray qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin sidii Shiinaha iyo Turkiguba kaalmaha ugu xoogan ay ugu yeelo lahaayeen arrimaha Khaatumo, ee xiriirkuna u noqon lahaa mid markaas miro dhala oo dhaqan gala. Qodobkaas waxay kusoo kordha, daawadayaal, dibaan kasoo gudbi doonaa oo wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa insha Allah. Iminkana bal aynu eegno, waa qodobkeena dooda. Qodobkan waa muhiim, daawadayaal. Ciidanka Etoobiya ma ka bixi doonaan dalka Soomaaliya bisha December sanadka 2024? Dowladda Soomaaliya ma awooda inay buuxiso goobaha ay faaruujinayaan Ciidanka Etoobiya sida Gado, Baay, Bakool, Hiiraan 5 bilood gudahood, maadaama December ay naga xigto 5 bilood oo kaliya. Arrintaas ma dhaqan geli kartaa? Ma dhici kartaa? Suuragal sama tahay? Saad la socotaan, ciidanka Etoobiya xerooyin iyo fariisamo waaweyn ayay ku leeyihiin Soomaaliya. Sidaa daraaddeed Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Jubbaland aagaga ugu badan ay ku sugan yihiin weeyaan. Inkastoo qorshaha dowladda uu yahay in la kala reebay ciidanka ATMIS oo 10,000 oo ka mid a ciidanka ATMIS oo dalalka aan Etoobiya ahayn ka socda lagu reebo Soomaaliya, haddana warar hoose ayaa sheegaya in arrintaas culays uu ka imaan karo. 5 bilood marka ma lagu samayn karaa ciidan? Ha, waa lagu samayn karaa 5 bilood ciidan, oo hadda qeybii ugu horrey ayaa la tababaray, qaarkoodna tababaraa u socda. Qorshuhuna waa in la helo 10,000 oo ciidan Soomaaliyeeda oo la wareego ama la wareega fariisimaha ay ka baxayaan ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa Etoobiya. Haddii marka Etoobiya ay ka soo horjeesato ciidanka ATMIS in la kala saaro, la kala sooco, oo kuwa Itoobiyana dalka laga saaro, kuwa kalena ay sii joogaan, arrintaas maxaa ka dhalan kara? Arrintaas waa suuragal inay dhacdo. Go-aanka ciidankan horta waxaa iskale Midowda Africa iyo Qaramada Midoobay ayaa iskale, oo ciidankan taageero dhaqaale ahaan iyo sidoo kale saad ahaanba. Etoobiya marka waxaa laleeyahay waxay hadda gudbinaysaa dacwo ay u gudbinayso Midowda Africa iyo Qaramada Midoobay ku leedahay: haddii ATMIS ay baxayaanna ciidanka Etoobiya way baxayaan, haddii joogaana way joogayaan. Qorshahaas marka waxay ku xiran tahay rabitaanka dowladda. Haddii dowladda Soomaaliya ay soo jeediso waddankan dagaal siyaasadeed ayaa nagala dhexeeya, ciidankooda uma baahni, waa in Soomaaliya ka baxaan, hadday tiraahdo, amarka dowladda ayaa shaqeynaya Soomaaliya, sababta dhulka waa dhul Soomaaliyeed, taladuna waa talo Soomaaliyeed, ATMISna waxay ku shaqaysaa rabitaanka Soomaaliya. Hay'adaha taageere Qaramada Midoobay, Midowda Africana Soomaaliya codsigooda ama go-aankooda inay soo dhaweeyaan ayay ku qasban yihiin. Xitaa ma ahan codsi maaha, waa ku qasban yihiin inay soo dhaweeyaan, sababtoo ah labadan wadan dagaala ka dhexeeya siyaasadeed oo culus, ee xiriirka la isku jaray, safaaradiyaa la kala xiray. Suuragal ma ahan marka ciidan wadan wadan kale xiriirka u jaray ay leeyihiin inay Soomaaliya kasii howlgalaan. Dowladdu haddii arrintaas ay ka wadahadal ka gashan, fadeexad iyaday ku noqonaysaa. Daawadayaashana daawanaya ayaan u daynaya marka, see u aragtaa daawade? Qaybta commentiga nagula wadaag aragtidaada. Waad ku mahadsan tahay daawashada, la jaanqaadka, dhegeysiga wararkeenna. Muuqaalkana share garay waa codsi, like saar waa codsi. Intaasna idila fahantaan waan rajaynayaa. Nabadgelyo.